Followgii kala laabtay Trump iyo Netanyahu. Macnaha yani shalayto hadalkii ugu dambeeyay uu soo jeediyay waa kana.
I have a direct message for Ali Khamenei. Step down. And if you do, you will receive a fair trial and due process of law, which is more than you have ever given any Iranian. To other senior
Wuxuu leeyahay dhambaalka aan u diray ugu dambeyn Khameneiga Iiraan waxa weeyaan hadda intay goorigoorta ha tanaasulo. Xabajoojin laguma dhawaaqin, shalay aan ka hadlaynaa, marka berka la iska tumaayay. Almuhim wuxuu yidhi marka hadda intay goorigoor tahay ha tanaasulo. Hadduu tanaasulo oo meesha iga leexdo, waxaan u ballan qaadayaa in fair trial aan siiyo, macnaha maxkamadeen caadil ah. Waa lasoo istaajinaya, waa la maxkamadeenaya, wixii dembi uu geystay ayadoo dadka ay arkayaan ayaa la xukumi doonaa. Okay, almuhim wuxuu yidhi madaxda kale, hadalkiisa aan sii wadan haddii kale.
Regime officials, those of you whose hands are soiled with the blood of the Iranian people, you too will have to face justice.
Dadka kale ee gacmaha dhiigga ku leh oo siyaasiyiinta ah, yani ayagana sidaas oo kale wuxuu leeyahay idinkana dabcan cadaalad waa inaad face garaysaan oo laydin xukumaa. Almuhim yani shalay arrintaas ahayd. Okay, waxaa dhacay arrin aan la filayn. Marka ani ma filayn, cid ogeed ma lahan, waxaan ma sixiraa ciyaar. Waxaa dhacday almuhim aanan la fahmi karin oo la yaab leh. Hal mar un xalay tahe markay Iiraan la yidhi way aarsatay dhac, Trump wuxuu yidhi adduunka haddee nabada hadda noqonaya. Waxyar kadib hambalyo adduunow, Iiraan iyo Israa'iil way heshiiyeen kada. Xarfaanka marka yani wixii ayaa maha dhaba ilaan maalin walba intay arrintan socotay 12-kii beri, macnaha maalintii ugu yaraan waxaan dhihi karaa laba video, saddex video oo soo duubayay oo ka kooban oo uu leeyahay reerkayga, dadkayga Iiraanow, maxaan ku dhahay, hadeertaan meel fiicnaa la marayaa kada, wixii lamidka ah. Horta isagayuu yahay, nacam, waa wiilkii uu dhalay boqorkii ugu dambeeyey ee Iiraan, Shaah ama Maxamed Rida Bahlawi, odaygaasi hore ee la afgembiyey lagana tuuray. Macnaha waa wiilkiisi. Waxaan dhihi karnaa waa sida Maxamed bin Salmaanka maanta Sacuudiga uu yahay oo aabihiisna boqorka u yahay, asagana dhexal sugo u yahay. Almuhim asagoo dhexal sugo ah marka ayaa raggan had hal mar videoyaa jira. Ninka waa kana, waa asaga. Waxaan isku dayay inaan hubiyo inuu asaga iyo in kale oo aynan noqon Photoshop wixii la midka. 100% waa asaga. Maxaa yeelay video hal un ma ahan, rag waaweyn oo wariyaal ah ayaana xataa soo bandhigaya. Koofiyada uu wato waad arkaysaan halkana, koofiyada uu wato waa isla asagii dabcan. Marna kamerada yani gadaashiisa ka taagan u fiirsan, marna waa kuwan asagoo. Almuhim xataa macnaha asagoo sidaa usoo socdo oo yani bahashi koofiyada yara ay u xiran tahay oo iyo wixii la midka ah. Marka ma Yahuudda Iiraan miya mise un dabadhilifnimo wuxuu ka gaaray ilan kiristaanka naftirkooda hadda Trump iyo maxayo kada ayagoonan Yahuud ahayn ayay koofiyada xirtaan, ayagoo dabcan dhahaya ixtiraam ah. Tusaale ahaan waxay la mid tahay marka madaxda caalamka ay yimaadaan wadamada Carabta ama wadamada Muslimiinta guud ahaan, yacnihi dumarkoodana waatay madaxa xirtaan, raggoodana marka qaarkiis xataa yani ay shaal ama koofiyad camal mathalan saasoo loo xiro. Marka kolley aabihiisa Maxamed Rida Bahlawi qol waxay ahaayeen guud ahaan kor muslimiinta ka ah siday ahaataba, yani halkaa iga dhig diintiisa muhiimadeeda hadda ma aha, lakin muhiimadeeda waxay tahay wuxuu ahaa nin dabadhilif u ah yahayna oo heesta almuhim ogolaashaha Israa'iil 100%. Haddaan kuusoo kooba taasa. Marka waxay leeyihiin saxafiyiinta qaar, waxay leeyihiin, "Sorry bro, waan ka xunnahay walaal, maybe next time," macnaha waqtiga kale ayaa laga yaabaa. Almuhim caradii marka wuxuu kula dhacay inuu unfollow dhaho oo ka la laabto yani followgii Trump iyo Netanyahu. Maxaa uu rabay marka? Wuxuu rabay dabcan in raggan meesha looga qaado, asaga uu noqdo, sida ujeedada dowladda Israa'iil ay rabtay ahayd. Waana maanta fashilaadka ugu waaweyn ee Israa'iil haystay ka mid tahay. Ma aha nuclearkii oo aan wax la gaarsiinin, laakiin our regime change, macnaha in raggan meesha laga tuuraa la rabay. Ma dhacday? Ma xataa ma lagu sigtay? No. Raggii sidooda ay isu haystaan, ciidamada siday u taagan yihiin, sawaariikhdooda, adduunkooda, wax walba sidooda. Trump oo arrintaa wax laga weydiiyey taqriiban adiga 40 daqiiqo hadday u badato ka hor intaan hadda soo fadhiisan weeyaan, waa kana.
Do you want to see regime change in Iran?
No. If there was, there was.
No.
But no, I don't want it. I'd like to.
Waxaa la weydiiyey, ma rabtaa inaad aragto regime change, yani in nidaamka hadda jira la bedelo Iran? Markaasuu leeyahay maya, hadduu jiray ma u jiray, laakiin hadda maya.
See everything calm down as quickly as possible. Regime change takes chaos.
And ideally, we don't want to see so much chaos. So we'll see how it does. The Iranians are very good traders. Very
Wuxuu leeyahay ma rabo hadda, ma ogtihiin uu leeyahay yani regime change ama maamul la bedelo badanaa wuxuu ku dhammaadaa yani qalalaasay, chaos iyo rafaad, dhibaato iyo qax iyo qahar ayuu ku dhammaadaa. Marka mana rabno taa. Ogowna Yurub ahaan, Maraykan ahaan, siiba Yurub ii dheh, waxay la daalaa dhacaysaa. Maraykanka xataa ku dar sidaas oo kale qaxooti. Qaxootigaasi halkuu ka yimid? Ma ahan qaxootiga Afrikaanta ee gaajada hayse kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa qaxooti la sababay oo laga dhigay qaxooti. Ciraaq ha noqdo, Afghanistan ha noqdo, Suuriya ha noqdo, Libiya ku dar sidaas oo kale. Wadamadaasoo dhan ee dagaalada laga huriyey, maxaa dhacay? Dadkooda inay halkan ay kumanaan usoo galayaan. Waa tii Erdogan lagu siinayay intaasoo lacag ah bil kasto, Suuri naga qaba, naga celi, naga hay. Waad la socotaan sooma? Dabcan. Almuhim, marka dowladahan reer galbeedka uu Maraykankan u horeeyo ma rabaan marka haddana qaxooti kaloo Iiraaniyiin oo haddeertaana qaxootiga Iiraan yani habeen iyo maalin la arka, habeen iyo maalin weli way qaxaan ayagoonan dagaal oonan jirin. Adiga xukuumaddooda waxay ka tirsanayaan wixii la midka ah. Ayadoo marka sidaa ay tahay, ciladaasi oo ay fiirinayaan hadda, wuxuu leeyahay haddii niyadda ay jirtay ee rag ay niyadda ku hayeen, hadda ma jirto. Sidaa darteed maxaa meesha ka baxay? 100% inuu hungoobay dhaxal sugihii boqorkii Iiraan oo lasoo wado lagu fariisay. Sidaasuu doonayay. Arrintii u dhammaatay. Maxaa dhacay cagsigeeda? Arrintaana dhacaysa bilaa la fiirsada. Waa Iiraan gudaheeda, Tehraan, waa caawa.
We are in Tehran's Enqelab Square. Well, this has been the vantage point for all of the gatherings in support of the leader of Iran's Islamic Revolution.
Waa Press TV, telefishinka Iiraan. Waxaad arkaysaan waa dabaaldega iyo xafladdii, maxaan ku dhahay, Dulmidiid Kiibsan uga soo hadlay videogaasi oo Israa'iiliyiinta, macnaha horta Israa'iiliinta intaan ku bilaabin, Iiraaniyiinta waxay ku baaqeen caawa inay dabaaldegayeen oo dabaaldegayaan oo macnaha xaflad iyo hadda guul. Yani wixii dhacay waad ogtihiin. Nus saac miya mise taqriiban meelaha saacad oo kale markay kasoo wareegatay, Israa'iiliinta ayagana waxay dheheen anagana caawa waan dabaaldegaynaa. Weliba saacaddii ay Iiraaniyiinta qabsadeen ay qoladan la qabsadeen inay dabaaldegi doonaan. Almuhim, waa taasaa dabaaldegii. Marka waa kana video kale, Tasniimna waa kana asagana Tasniim. Waxay leeyihiin waxaan taageersannaha oo la jirnaa hoggaanka, gadaashiisaan joognaa, waan ka dambaynaa. Marka ninkan ma isdhahayay arrintaana dhacaysa? Ma ku fakarayay? No. Muxuu xisaabsaday? Muxuu ku fakarayay? Dabcan habeen iyo maalin wuxuu ku seexanayay asagoo raba oo uu arkayay, ku riyoonayay boqorkii Iiraan inuu noqdo, laakiin hungoobay, u dhammaatay riyadaasi, kolley hadda dhimatay. Ma dhici doontaa? Ma laga yaabaa khiyaano inay dhacdo, ragga sare ee Iiraan in meesha si farsamaysan looga saaro? Ilaan ogow, Iiraan jawaasiis badan ay qabatay, okay, laakiin imisaan la qaban? Imisaa laga yaabaa raggan inay ku hoos joogaan ama yani mar un inay laga yaab dhac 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 raggan inay dilaan? Mise dhinaca kale ma laga yaabaa Israa'iil naftirkeeda inay intay fursad gaado dhac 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 hal mar ay meesha ka saarto? Ogowna, Iiraan marka laga hadlaayo, dowladdan hadda jirta waxaa ka soo horjeeda ama ay leedahay cadaawad ama cadow oo hadda ciidda ka badan. Dhinaca Axwaastii ay xoog ugu qabsatay Carabta Suniyiinta ah ee aadka ilan ogow, Axwaas yani waxay ahayd maray dowlad ahaan jirtay, Iiraana se u qabsatay. Dhinaca kale tag, maxay ahaayeen, Khuraasaan dhinacaas aan umalayn inay tahay haddaanan xusuusta iqaldayn. Almuhim, yani qowmiyada waxaa jira, almuhim kuwan hadda heesta aan ahayn oo Iiraan macnaha dowladdan 100% ay adiga cagta saarto, ayagana 100% kasoo horjeeda ayaa jira. Dhinaca kale waxaa jira qoladan ninkan iyo dad taageersan oo tiro badan oo ay ka mid yihiin kuwa Shiico ah, kuwa maxaan ku dhahay Kristaan ah iyo Yahuud ah, almuhim Suniyiinku dar sidaas oo kale ah oo tiro badan oo ayagana dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga oo aanan dhaqdhaqaaq ahaan yaraysan awoodda ay leeyihiin. Marka raggan cadaawadda banaanka aad arkaysa un ma ahane, gudaha iyo dadkoodan cadaawad badanay leeyihiin. Hadda mudaharaadda matalan dhacaya ayaa jira oo tiro badan sidaa ah, lama soo bandhigo. Telefishinada reer galbeedku ay soo bandhigaan ayaga oo dabcan, lakiin dhinacaan ma aragna, Aljazeera iyo kada kama aragno. Maxay yihiin mudaharaadyadaasi? Waxay kasoo horjeedaan dowladdan hadda jirta. Israa'iil ay la jiraan, waa Iiraaniyiin. Calan waxaa jira calankii dowladdii hore ee raggan ay wataan, libaaxa ku sawiran. Almuhim, haddaan kugu soo koobo, waxaan ku leeyahay ninkii waa hungoobay digniintii uu bixiyey ama cafiskii uu fidiyey, macnaa meeshuu ka baxay. Bal maxay kula tahay? Ma laga yaabaa khiyaano inay dhacdo un la saaro ninkan see ahaataba?
Caradu carooday oo followda kala laabteen, maxaad dhahaysaan? Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu Allahi calaykum.